Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waan idin salaamayaa, dabkaa iga sii dhacaya. Maxaan tale meel ka dayey, ka sii dayey meel la dayey? Maxaan tala meeda idhi? Maxay dani maaha tidhi? Adduunya xaalkaabe. Maantaynu Hargeysay anaa xukumaya, anaa xukumaya isku haysanaa. Alle ceeb weynaa oo dad kalena ina maqlaya. Waxaa shalay toole la isku haysta ama baraha bulshada ka socda oo dadka xukuumadda reer Kulmiye aad u soo dhigayeen, Garxajis baa ciidanka qaranka jabiyey oo Laascaanood sabaha in la qabsado. Maxaynu Laascaanoodba ka sheegi? Hargeysaa loo kala abtiriyey oo laleeyahy reer kastaba degmadaada xukune, oo macallinatii Arab leeyahy 26-ka jukma xukumaysiide, ordoo degmadiinni 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax guddoomiye ka noqo. Maxaashu halkaasay maraysaa? Maxaynu runta iskugu sheegi weyn? Waryaadhehe, waryaahe Muuse Biixiyow, qarankii shalay laguu dhiibay adaa fashiliyey. Maantana Hargeysaad rabtaa ayaad kala qaybisay. Hargeysaynu reer kastaaba calankiisii degmadiisii ka taagaya. Cigaal baa kaa hor taagnaa qaranka Somaliland. Maanta cidlaad ka heshay iyo raggii kaa hor taagnaa wada geeriyooday. Waryaahe, ma maantaad Hargeysa degmooyin u kala xukuntay? Ma maantaad tiri degmadaasna reer hebel ha xukumo, taana reer hebel ha xukumo, taana maayirkuma xukumo, tana xoghayu ma xukumo, tana ina taara ma xukunto, tana ninka ciidagala ma xukumo, kana Tasacad Muuse ma xukumo? Ma halkaasaad maanta maraysaa? Warsadii madaxweynaha, madaxnimadii may ku deeqi weyd? Madaxweyne qaranku may ku deeqi waaye? Shalay waxaa lagu haystay Garxajis, ciidanka qaranka idinkaa fashiliyey, iyagoo Garxajis maanta 320-ka nin ee xidhan 97 nin ka xidhan yihiin Garxajis ayaa sidaa lagu leeyahay. Habar Awalna ay ka xidhan yihiin 17 nin ayaa haddana leeyahay qaranka umaydaan dhigan. War anugu bahasha waan ku addimaya xaqa. War maanta Muuse Biixiyo xukuumaddiisa reerkaagii baa mudaharaadaya oo la Hargeysa maayirkuma wada xukumayo. War meesha maan la kala xishoonahay? Xoghayuhu nama xukumaya, waa nin Araba. Inanta guddoomiyaha ka ahaa 60-ka Jun waa in Araba, nama xukumayso. Halkadaadu madaxweyne markaa noqonaysa? Ma annaga ma hooyadaabaa nagu kaabalamisay? Bal ha kelmadda xaal baan ka bixiyey. Bal halkaad madaxweyne ka noqonayso, Muuse Biixiyow, aduu sheeg. Maanta waxaan idiin sheegayaa doorashada soo socota waxaa gelaya madaxweynaha 26-ka Juun iyo madaxweynaha Koodbuur, madaxweynaha Axmed Dhagax iyo madaxweynaha 31-ka Mey Cabdilaahi Darawala, madaxweynaha Maxamed Mooge iyo madaxweynaha Maxamuud Haybe iyo madaxweynaha Gacan Libaax iyo madaxweynaha Macalin Haaruun oo nin Garxajis ah. Intaasaa doorashada wada gelaya. Maxaan beetis kuu sheegin? Waar nin walaba reerkiina xukun. Cabdilaahi Darawalo, may maqlaysaa? Yaa kaa halgan badnaa? Wax allaala waxa maanta koreele maanta ka arrimaha gudaha iyo ka dalka haysta midna xil SNM kama soo qaban. Adaguna abaaduulihii ilaa Lawi Caddo ilaa iyo Berbere xoraysta baad hay. Yaa kaa cawaantisanaa? Halkaasay ka cabtaadhe. Haddii la wada yeelan waayo Somaliland waa la kala yeelanayaaye. Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey ilaa iyo Balligubadle iyo Burco waqooyigeeda ilaa Kalbarre adaa madaxweyne ka noqonaya. Haddaanu idiin sheegin. Maxaa beenta la isku sheegaya? Waryaa Garxajisow, doorashaa la qabanayaa, hanoo nicda ayaan been laydiin sheegin. Degmooyinkiina xukuma, madaxweynihiina degmooyinkiina doorta. Musabixii xalay buu cilaamiyey 26-ka Jun iyo Koodbuur ha xukumo.
Cabdilaahi Darawalo labadiisa degmo xukumaya. Ninka Garxaasina afartiisa degmo xukumaya. Hargeysaynu ku kala dhaqaaqaynaa, maxaan rog iska celin? Been baynu sheegaynay, Dhulbahantaa la weerarayaa, hiihaa hiihaa. Maxaa la weerarayaa? Mayna taare baa la weerarayay. Waxaan islahaa waxaa la weerarayaa malaa nimankii 80-ka gaadhi nagala hadhee ee halaagga ahay Arabku dhaleen lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaadadii baa la weerarayaa. Laakiin ma weerarkii xukuumadda iyo xildhibaanadii oo dhammi waxay noqdeen ee weliba Siciido aad hogaaminaysay inanta Arab inaad weerartay iyo xogayaha labada qof ee Arab. Ma intaasay noqotay xaalkiinna tolkew garmad xunta odhan raayadew? Ma intaasay laakiin arrintiinni noqotay? Waxaan haddaba idiin sheegayaa, Cadli dooji mooye wax kaloo rag deeqoo dadka lagaga eedbaxinin doono heli waa. Cabdilaahi Darawal Axmed Dhagax iyo Kosta kamay madaxweyne ka noqonaya. Muuse Bixine 26-ka Juun iyo Koodbur madaxweyne ka noqonaya. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu ka noqonayaa labadaa degmo ee Garxaasku degaan ee Gacan Libaax iyo maxaan ku dhaha Habaroos degto iyo maxaan ku dhahdaa Macalin Haaruun. Faysalne Maxamed Oogi wuxuu ka noqonayaa Maxamuud Haybi. Wada maayar baynu noqonaynaa, wada maayaraa noqonaysaa. Ma nacas baa noo aragtaa? Ilaa xalay baa inaan Araba lagu socdaa, ilaa maanta xogayihii lagu socdaa. Waryaahe, war orodoo qarankaagii lagala hadhay 80-ka gaadhi oo tiganka addoon. Halkaan hanaan goobaniimiye hadiyad ka eegayay huf miyaad soo tirxaa sidaan haan ku dhayanayso? War qarankii dhammaa lagu dhiibay mee Musabixiyo? Tollaayoo tollaay. Waxaan reer Somaliland leeyahay, waxaan caawa xaal idinka siinayaa magaca la yidhahdo SNM. Garaaci nin aan weligii alihii taliya SNM ka noqon markaa qaran u dhiibteen in qarankiina la qaawiyo, maantana Hargeysa uu u kala abtiriyo, waa abaalkiin. Fartiinna eeda, beenna idiimuu sheegin. Wuxuuhi fartiinna eersada, fartaydini eeda. Maxaa kale ka hadlaysa? Aabbihii dhikada waaweyn ka wase orda fartiinna eega. Anagu dhiiggaygii baanu soo shubnay, qaran baanu idin xoraynay. Mee qarankaanu idin xoraynay? Yaa u dhiibteen? Nin aan maalin taliyo guuto ka soo noqon SNM, taliyo urur ka soo noqon baan qarankii u dhiibteen. Markaasuu markiiba idinku fartayda eeday. Haddaan qabiil kula hadlaya, mee nimankii Sacad Muuse ee dalka u soo halgamay? Mee Xasan Yoonis Habane? Mee Axmed Dhagax? Mee Gacma Dheere? Mee Ina Askar? Dee Ilaahay baa ka qaaday. Ilaahay baa Muuse Biixoon maalin soo halgamin oon maalin SNM wax ka noqon u reebay. Wakaa maantana barina jaray, galbeedna wuu jaraya, Hargeysana wakaa maanta kala qaybiyey ee maayirada u kala sameeyey. Maxaynu ka hadlaynaa? Axmed Jirto ma raayadii ma kelmad xun baan ku idhi? Waxaan leeyahay, horena waanu sheegay, gobolka Maroodijeex reerka Sacad Muuse, Habar Sacad Muuse aad bay u dagaalameen ilaa xeeb ilaa Hargeysa, laakiin raggii soo dagaalamay Muuse Bixi kuma jirin. Yay haayeen? Cabdilaahi Askar, Xasan Yunus Habane, Gacma Dheere, Axmed Dhagax, ina Ismaaciil, muxuu ahaa, ii sheeg ninkan imka Cabdilla Sacadee gutaysa Cali haysan jiray, Maxamed Hebel Samatar, Jirif, alla yarxamay. Raggii soo dagaalamay raggaasaa Raaga Bidaar, Gabax, wada taliye guutay ayay wada haayeen iyo taliye ku-xigeen. Waryaadhaheen, ma maanta xogaayaha Arab laga dhammaan waaye? Ma maantaynu Hargeysa kala qaybin? Waryaadhaheen raayeydew, war nimankiinni aan qaranka dhan bal ilaa Arab oo dhan u talinayay ayaa inan yaroo Araba haysta, maantana xogayihii Arabba haysata. Xalay ninba arag weerin la yidhahba xaal ka bixiyay inantaas, laakiin maantana waa haysataan oo toddobada xildhibaanba xogayihii Arab bay haystaan. Adeer, annaga ka baa noo toddobada xildhibaanba xogayaha noo ah. Hadduu idin xukumi waayena, wallaahi baa oo bilaahi oo kufurta bilaahi cod anna inaydin Arab ka qaadeen, Muusena ina xukumahayn. Runtayna isku sheegin. Cabdilaahi Darow labadiisa degme Arab buu xukumaya. Muuse adiguna laba saddexdaa degme xukun. Garxaajisow, adiguna labadaada degme qaybsada, labada Ciidagale iyo labada Habaroos qaybsada. Aynu ku kala tagna meesha yara maqaaxida yarena calaayada aabaheedba ku yaalle. Aynu ku kala tagno ee qaawiseen, aynu ku kala dhaqaaqno. Maxaynu ka kala hadlaynaa kale?
Waa Jimcaale ninka xalay toole iyo halka hadlayey inantaas ilaa shalay waa lagu mudaharaadayay inta degmada loogu tago ilaa Sabayse ayaa shir jiraad kusoo dhex qabanayay oo inantaa ku mudaharaadayay. Jimcaale saaxiib baan ahay, waa nin bahgobaa umay kala hadhin reerkaas inantaa. War waxaanu ka xishoonnay shanta nin ee Habar ee Sacad Muuse ee Axmed Dhagax xukuma ayaanu ka xishoonnay oo kelmad ka odhan kari weyn. Markaasaa inan ku mashquusheen, markaasaa weliba aflagaado ugu tarteen tiraan waa jiirjiir badantay. War inanteedu waa Sheekh Ismaan, waa ducayeelkayagii, wallaahi inaan salaad ka digin. Waryaadhahen Habara weliya Garxaajsow, haddaa idinku mukhbaarada isku caydaan annaga hablahayga lama taabto. Run baan idiin sheegaya, haddaa habla isku caydaan idinku annaga hablahayga lama taabto. Waxaan arkayey baraha bulshada waxaa 2 week haystay tiinaa mukhbaarada tiinaa heblaah. Waryaa, annagu dhaqankaa ma lihin, wallaahi inaanaan dhaqankaa lahayn. Waanu ka xuman arrintaa isku caayayseen. War annaga hablahayga lama taabto, waa ducayeelkayagii, waana Sheekh Ismaana. Halkaasoo fadhiisantahay, way jiirjiir badantay, way socod badantay. War waxaan idiin sheegayaa, annagu Garxaasna ma nihin, Habarowna ma nihin. Cabdilaahi Darawalna wuxuu u sharaxan yahay labadiisa degmo madaxweyne ka noqonaya. Muuse Biixine 26-ka Juun iyo Koodbuur buu ka noqonaya. Sidaa aad ku go'aamiseen baanu idinkula qaadanay. Aroortana waxaa leeyahay Teesmahaan waxay noqonaysaa degmada Axmed Dhagax ayay noqonaysaa guddoomiyaheeda, xoghayuhuna wuxuu noqonayaa maayarka Axmed Dhagax iyo Koystukamey. Haddaan idiin sheegay. Kelmad aflagaadaa raayeyda odhan maayo, ooftaay qabanaysaa, laakiin waxaan leeyahay raayeyday baasha meel xun baa ka darsatay. Idinkoo dal dhan madaxweyne ka ah ayaa inan yaro inan ku mashquusheen. Halkaanu annagu ka xishoonnay raggii Sacad Muuse Axmed Dhagax ka wadahaa, wada guddoomiyaasha iyo wada xogayaasha, inaanu kelmad ku nidhaahno, laakiin hadda waan isku badheerinaa, waa la isku odhanayaa. Oo adiga muxuu naga soo doonay? Ma hooyadii baanu qabnay guddoomiyahaaga? Kelmadda xaal baasi ka bixiyey. Muxuu naga soo doonay guddoomiyahaaga iyo xogayaha Axmed Dhagax ka ahiba? Maxay naga soo dooneen? Nooga jawaabtay. Waa adiga noo soo qoraya, maxay naga soo doontay inantoy? Inan baad leedahay, maxay naga soo doontay? Ma nin bay doonaysay baad leedahay? Annagu ku odhan mayno dhaqankaa. Maxaa raggaa noo soo dirtay? Maxay doonayeen iyagu? Afxumadaa boqol dheeraatee. Axmedow welis naqaanaa nin Sacad Muse Xuseen Abakoraata ninkaa saa u hadlaya. Maxaa nooga soo dirtay? Guddoomiyuhu waa nin makaahila, xogayaha, madaxa qorshaynta, madaxa cashuuraha Siciid oo ree Axmeda oo wakiilka degmada ah. Maxaa noogu soo dirtay? Nooga jawaaba. Soo kaxaysta inanteedu, waanu soo kaxaysanahay. Shantiina baaruta naga soo kaxaysta, soo kaxaysta. Hadal xunna is odhan mayno. Cabdilaahi Darawalna waa madaxweynaha labadan degmo, Muuse Biixina waa madaxweynaha labadaa degmo, Faysalna waa madaxweynaha labada degmo Ciidagale, Cabdiraxmaanna waa labada degmo ee Habar Yunis. Aanu ku kala dhaqaaqna meesha, qof kastaba soo kaxaysanayo. Wali waa sii caytamaysaanoo leediin inanta maxay naga soo doontay? War waxaan eeganiyo. Waa nin aan si fiican weliba ninkaas u aqaano oo wallaahi ah. Waa nin sadaladii ninka saa igu leh inanta maxay naga soo doontay. Waa nin reer Axmed Cabdallah, waa nin reer Beniina weliba oonu si fiican isku naqaano. Wallaahi nimankii Sacad Muse way fashilmeen. Waxaasaa nimanka Arab, nimankaa islahaa waddadaa idinla dhisi, maxay wadda noo dhisaan? Inan bay ka dhammaan waayeene. Waaryaadhahe, bay bay. Cabdulaahi Xuseen Iimaanow, isku sharax. Wax xisbi la yidhaha iyo wax urureeya, wax doorasho la yidhaha ma jirto. Waa danley. Shaaci madaxweynaha labada degmo shaaci. War aynu kala ceeb la'aana nimayo. Hadal xun idimaa odhan. Waa to raayeydii baa tiin, ooftaydii baa tiin. Xuseen Abukar baa kasoo jeeda raayeydii, hadal xun odhan maayo.
Khayr baan idiin rajeynaya.